Ururada siyaasadeed ee dalkeenna iyo bulshada rayidka ah ayaana iyaku u tartamaya doorashadani maamul hoosaadka oo markii saddexaad dalkeenna laga qabanqaabinayo. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2006dii ay ka dhacday markii ugu horreysay dalkeena doorashadaasi dhinaca maamul hoosaadka iyo degmooyinka dalkeena. Waxaa sidoo kale markii labaad ay ka qabsamtay sanadkii 2012kii. Sanadkan 2017ka ayaana noqonaya wejigii saddexaad ee doorashooyinkaasi la qabanqaabiyo, waxaana lagu ballansan yahay in 24ka bisha Fevrier ee sanadkan, maalinta Jimcaha, ay doorashooyinkaasi ay dhici doonaan, iyada oo ay sidoo kale ay ka qayb qaadani doonaan iyo doorashooyinkaasi ay yihiin kuwo ummadda reer Jabuuti ay kala saari doonaan felalkaasi u tartamaya. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey qaybtii dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka, degmada iyo dalkuba ay qoreen. Waxaana si aadan noogala qayb qaatay weriye Naasir Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan, Mustafa saaxib.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka, degmada iyo dalkuba ay qoreen, haddaan intaasi aan kaga imanno, waxa aan soo qaadanaa maalin kasta xubin qorma ah oo qayb ka ah amba aan ku lamaanaysiino barnaamijkeenna War iyo Waano. Qormooyinkaasi oo iyo kugu kala baxa noocyaha dhinaca bulshada rayidka ee reer Jabuuti iyo qaybaha taabanaya iyo sidoo kale kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaale. Waxaana aalaaba inoo soo diyaariya qormooyinkaasi weriye Naasir Ibraahim Buux. Iminka ayuuna Naasir nagu soo gaadhay studioga. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta qormada aad inoo soo diyaarisay maxay tahay?
Daawadayaal, qormada maanta aan soo qaadanayno, Mustafow, waxa ay ka waramaysaa amaba ay odhanaysaa, iyadoo Mustafow aan maalintii shalay aan ku soo qaadanay qormo iyadu ka waramaysay haddii ay noqoto xoolo dhaqatada. Mustafow, waxaa xusid mudan intaan qormadaa u gudagelin bal in aan isla garanno nolosha reer guuraaga. Mustafa, waxay tahay nolosha iyadu reer guuraaga, iyadoo aan ka warqabno in taariikh ahaan ay degmadani ay ku salaysnayd amba dadka ku nooli ay yihiin, haddii in dib loo kaco boqolaal sano, dadku waxay ku noolaayeen waa nolosha reer guuraaga, noloshaasi oo ku tiirsan in xoolaha nool ee la dhaqdo, haddii ay noqoto geela oo isagu muhiim ah, haddii ay noqoto gaadiid ahaan iyo xagga tayada in abaarta oo geelu waxaan ka warqabnaa, Mustafow, in uuna abaarta u joojin bay yidhaahaan dadkii hore ambaba cilmi baadhis sameeyey inuu isagu yahay mid xoolaha kale kee gedisan, haddii ay noqoto oonka oo biyaha uu ka soomo. Sidoo kale waxaa la odhan karaa noloshaasi waxaa labdhabar u ahayd geela oo kiisa dhidigna caano iyo cadba loo isticmaalo, ka labna haddii in loo isticmaalo, Mustafow, gaadiidka oo iyadoo aan ka warqabno in uu ahaa transportkii ambaba gaadiidkii waqtiyadii hore la isticmaali jiray, inkastoo imikana dalxiis ahaan, Mustafow, loo isticmaalo awrta. Waxaa xusid mudan, markaan ka imano, waxaa jirta iyaduna, Mustafa, lo-da oo iyada aan ka warqabno in laga dhaliyo caanaduhu tayo aada u wanaagsan ay leeyihiin, sidoo kalena in formaashka laga sameeyo. Waxaa kale oo jira ariga oo iyakuna lafdhabar waa noloshaasi. Mustafa, waayadan dambe waxaa laga guuray amaba laysku dayey in laisdhexgeliyo nolosha reer guuraaga oo loo bedelo xoolo dhaqata beerley. Xoolo dhaqata beerley, Mustafa, maxay tahay? Waxa weeye qofkii oo xoolihii ka tegin in haddana uu beerihii isdhexgeliyo si looga yimaado in abaarihii baahsanaa ee imanayey, si markaasi looga nabadgalo oo qofka abaartu waayadii
Iyadoo ogsoonahay in reer miyigu marna ay barwaaqo yihiin, marna ay abaaro daba dheer ay galaan.
Waa runtaa, Mustafa. Waxaa jiray in abaaro badan ay isxigeen. Marka adduunyada waxaa laga dhaqaajiyey in lagu tiirsan uun xoolo dhaqashada oo mar walba iyadu ku salaysan in noloshaasi reer guuraaga amaba in abaaruhu ay taabtaan. Waxaa loo bedelay, Mustafow, in laisdhexgeliyo xoolihii iyo beerihii. Markaasi maanta waxaan, Mustafow, soo qaadanayna, haddii maalintii shalay aan si baahsan uga waranay noloshaasi taariikhiga, maanta bal dadweynaha handaawisiino amaba hanala daawadaan nolosha xoolo dhaqasha beeraleyda ee la socod wanaagsan.
Qormadii shalay haddii aan kaga warannay nolosha reer guuraaga oo iyadu ku salaysan xoolo dhaqashada, haddaba maanta.
Waxaan si guud uga warramaynaa in qaar ka mid a xoolodhaqatadaasi ay isku beddeleen xoolodhaqata beeraley. Degmooyinka sida ballaadhan ay uga jiraan xoolodhaqasha beeralaydu waxaa ka mid a degmada Casaamo ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Degmadaasi oo ay dadka ku nooli ay iska daba dhaxleen nolosha reer guuraaga oo had walba geeddi ugu jiray meesha uu roob ku tiixo si ay xoolahooga ugu helaan xareed iyo daaq. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Casaamo ayaa isagu waxa uu inooga warramay sida hab dhaqankaasi uu isku beddelay oo iminka ay ula jaanqaadeen dhinaca xoolodhaqasho beeralayda.
Dadkan xoolo dhaqatay ahaan jireen asalkoodii hore iyo baadiye khaalis oo xoola iska jirto baahan. 90-kii bay yuu nin beeraha fikradooda soo fahmay oo yimiday. Markaa ninkiibaa beer yar samaystay. Waxaana ninkan waalan yahay, waar yaa islaanoo naga qabta, waar yaa naga cesha. Kii uu noo yar dhex soqoduu noo yar dhex shaqaynayey iyo basal yar iyo walaab yar soo geed cadhays buu keenay. War wax kaleu keenay, war waxaan waa maxay? Waan isugu nimidna, waan nimidna, waan daawanay oo beerahani waxaan isbriyaas uma lahayn. Wixii sidaa u ladnaa ninkii kolba dhulka qabsada hodhow baa doodooni doontiin, balaas dhulkan maa qabsatiin. Kolkuu siduu kor wax yar buu iibshay, kolba wax yar buu keenay. Hey, waa ninkii meeshii waxbuu keenay, uu naga rooya hadal maya aan ku yar garab biirra inti in kalaa jabtay oo ku yar biirtay dhulkii qodqoday. Intii buu la yara abaabulay, uu la shaqeeyey. Wixii anigu soo biira waa xertaydu yidhi, waa xertayda siduu lahaa buu dee in kale ku biirtay. Haddeed sanadba sanadii ka dambaysaba in baa go'aysay oo ku biiraysay. Xoolihii dadkii galbeydtii degta xoolihii ay qayaadin jireen dee galbeed geyn jireen, guban geyn jireen, naabka roobka raacinayay bay sidii ku yaraadeen. Beertii buu calooshiisiyey, kuwii baa xoolihii ka yaraa, kii kale inuu guraba. War anigu waan daala, ariga baan wadayaa. Ninkii beerta sidkay dhaabtay kula kolba mid baa dee soo go'ay, sidii qoladii kolba soo xero gelaysay yaa kolba ina soo goday, kolba ina soo goday, kolba ina soo goday, sida kolba inu soo go'aysay yaan qaybtii qayb ka mid ah ana soo noqdoon soo go'aydii.
Noloshaasi ayaa waayadan dambe isbeddel ballaadhan uu ku yimiday degmada Casaamo, taas oo laga hirgeliyey beero waaweyn, sidoo kalena leh wax soo saar baaxad leh. Wax soo saarkaasi oo ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay khudaarta iyo xawaashku, sida cambalafta, baybayda, liinmacaanta, tamaadka, basasha, liindhanaanta iyo saliidda lagu magacaabo oliifta iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddaba wax soo saarkaasi dhinaca beeraha ee baaxadda leh waxaa suuro geliyey in biyaha ceelasha ku jira lagaga soo saaro motero, kadibna sidaasi lagu gaadhsiiyo beeraha. Waa kan Daahir Obsiye oo loo yaqaano Qaash Baash oo nooga warramay sida uu iskugu lifaaqay xoolaha iyo beeraha iyo qaybaha kala duwan ee wax soo saarkiisa dhinaca beeraha.
Aan run sheegayna, run isku sheegayna, run wax u beerayno. Biyuhu waxay ku jiraan gacanta bili'aadanka. Waxaan ku idhi dalkeenna waxaa jira ceelkaygu wuxuu qodaya 11 mitir ma go'o. Marka haddaan 12, 13 gaadhsiiyana wuxuu waraabin karaa buuraha dushooda. Marka haddee dee hoostu adeeg ka yahay, waa inkastoo kombaroseere wax u baahan yahay, haddana dadku iyagaa kombaroseera, biyaha waa la qodan karaa baan leeyahay. Laakiin inta badan noloshu waxaa laga helayaa amba diyaarisay amba laga cunaa beertoo. Kolka dee islaan iyo wiil iyo gabadhba labala shaqeeyo, beertu waxay ku filaanaysaa dhowr faami, waa kolba saad uga shaqayso. Waa lagama maarmaan qofka beeralaydiihi inuu isku keeno beerta iyo xoolaha. Siday laba maarmaan u tahay? Waxaan inii sheegayaa xoolahan xaarkoodu waa waxa beerta hagaajiya oo ciiddaa loogu laaqaa. Lafahoodu way u baahan tahay beertu. Geedku wuxuu u baahan yahay dhowr mateer, dhowr waxyaabuu u baahan yahay. Marka waxa weeye lafteeduu u baahan yahay, harigeeduu u baahan yahay, dhiiggeeduu u baahan yahay, digadeeduu u baahan yahay. Markaa saasoo kale anna caanaheedii iyo farmaajkeedii wixeedii aan u baahanaya maraqeeda ma garan. Kolka haddee dee lama noolaan karo xoolo la'aan. Iduhu way xidhan yihiin, riyuhu way meelaha bay u yar kaceenna, way yar soofeen. Marka haddee waa lagama maarmaan inaan haysanno xoolaha iyo beertaba.
Xoolaha waxaan hayaa ilaa 60 riya iyo 9 idaa. 60 riyaa ku dhex dhaqay oo caanahoodii iyo cadkoodii iyo lama shaqayn kara dee iyaga la'aantood. Intaa waxaa raaca baabuurka beerta, dameerkaa raaca.
Wadaba isku geeyo, waxaa marag madoon ah in degmada Casaamo ay tahay degmooyinka ugu horreeya dalkeenna ee laga hirgeliyey beero waaweyn oo wax soo saar leh. Waa tahay, barnaamijka Waryawaano uu gaadhay degmada Casaamo. Haddii shalay sida aan soo sheegnay aan ka hadlalnay nolosha reer guuraaga, maanta waxa aan soo qaadanay, Naasirow, waa xoolo dhaqata beereley, dadkii oo beero waaweyn oo wax soo saar leh iyo ka oo iska leh, haddana xoolihii ay ugu dhex dhaqan yihiin oo xoolihii ku dhexla beertahay.
Waa hagaag, Mustafa, waa sidaa aad halkan ka muuqata amaba dadkii nala socday ee barnaamijka War iyo Waano had walba iyo ku daawaday hoos fadhiya waxa ay la socdaan socdaalkan aan maanta iyo shalayba aan kaga waramaynay, in aan shalay kusoo qaadanay dadka xoolo dhaqatada. Mustafa, xoolo dhaqatada waxaan shalay xusnay in ay tahay noloshii dhabta ahaa ee waagii hore lagaga soo noolaa geeskani Africa, oo dadku ay yihiin ay ahaayeen dad reer guuraaya, inkastoo oo ay dadka qaarkii magaalo ay soo galeen, qaarna ay ku hadheen xaggaa iyo miiga, in si miigu u nabaadguurin, lianna nolosha waxaa loo baahan yahay, Mustafow, xoolaha waa loo baahan yahay oo xoolo la-aan lama noolaan karo. Hilibkii haddii ay noqoto, caanihii iyo dufankii, oo 100% qofka aadamiga waa uu u baahan yahay xoolaha si xooluhu ay u nabaadguurin. Mustafow, waxaa jira abaaro baahsan oo geeska ka dilaacay. Sidaa darteed waxaa xukuumaddu ay isku dayday oo la dhaqaajiyey in la hirgeliyo xoolo dhaqato beerley, dadkii oo xoolihii dhaqanaya haddana in ay beertiina beertaan, oo xilliga abaartii oo kale beerta, Mustafa, waxaa lagu waraabiyaa waa biyo iyo ku dhulka ka soo baxa oo ceelal loo isticmaalayo mooteer, halka dhinaca kale xoolihii mar walba la raacdaynayey meel uu roob ka da-ay sida xareedda iyo daaqa xoolaha loogu helo. Iminka qofkii oo beertiisii jooga, beertiisii mooteerkii biyaha ayuu ku waraabinayaa. Khudradii ka soo baxday Casaamo waxaad arkaysay in wax soo saar baaxad low ka soo baxay. Sidoo kalena qofkii oo beertiisii jooga ayaa xoolihii ku dhex dhaqanaya, sida odaygan oo isagoo rugcadaaya waxa uu tilmaamay in uu leeyahay 60 riyo ah, oo sidoo kalena awrkiina uu ka maqnayn oo awrka uu u isticmaalo haddii ay dad dadxaysa yimaadaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in uu dameerkana isna uu u baahan yahay oo uu haysto. Sidoo kalena idaha oo iyaku la ydhahdo way u nugul yihiin abaaraha, oo abaartu marka ay dilaacdo iyaku xoolaha daaqa ayay cunaan. Waxa uu isku dayey in uu siiyo doogii ka soo baxay beerta, sida hadhuurka ama arabikida caleenteedii ayaa loo goynayay bay ahayd. Waxaa halkaasi ka muuqata amaba uu xusay rugcadaagaasi in xoolihiisi ayna nabaad guurayn oo xoola dhaqato beerley meeshii ugu horreysay amaba kaalinta koowaad degmada ka soo gashay xoolo dhaqato beerleyda inay tahay degmada Casaama, oo gebi ahaanteedba ay ka jiraan beero aada u waaweyn, xoolihiina ay dadku haystaan.
Waa tahay, waxaa sidoo kale xusid mudan in beerahaasi ballaadhan ee iyaku ka jira degmada Casaamo ee hoos timaada maamulka gobolka Cali Sabiix, in beeraha ama miraha ka soo baxa beerahaasi la keeno gobolka Cali Sabiix, sidoo kalena qaarkood looba soo gudbiyo magaala madaxda Ambayla iyo caasimadda, iyagoo run ahaan la oran karo waxa ay sameeyeen beerahaasi dadaal ballaadhan oo dhinacyo walba leh. Intaan ka bixin barnaamijka, qaybta ugu dambaysa ama hadalka ugu dambaysa maxaad raacina?
Mustafow, waxaa barnaamijku waa barnaamij aad u ballaaran, maanta oo keliya hataa kuma soo koobi karno dadka xoola dhaqata beeraleyda in meelo badan ayaa dalka laga dhaqaajiyey, balse qormooyinkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. In Mustafow, rugcadaagani oo isagu khibrad dheer u leh dhinaca beeraha waxa uu xusay oo uu yidhi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti biyuhu waa lama odhan kara buu yidhi biyo waa laga waayey, oo waxa uu sheegay in hadba inta dhulka la qodo biyo laga helayo, biyo haddii la helana beero waa la gaari karaa. In sidoo kalena waxa uu xusay ninkii isagu period transition isbedelka ka waramayey, waxa uu sheegay in ay step by step in ay la soo qabsadeen dadkaasi oo xoolo dhaqataha inay beeraha samaystaan. Iminkana waxa hubaal ah oo marag madoona in degmada Casaama laga helayo xoolihii iyo wax soo saarkii beeraha oo labadiiba isgarab socda in.
Ay u iibgeyso gobolkaasi Cali Sabiix.
Waa tahay, qaybtaasi aan ku soo qaadanay xoolodhaqata beeraleyda ee degmada Casaamo. Qormadaasi ayaa waxaa guud ahaanba ay soo afmeertay barnaamijkii War iyo Waano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaninta iyo wariyaasha kala duwan ee nagala qayb qaatay barnaamijka. Barnaamij xigeenta maalinta beri ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.